رب العالمين، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Suurat lisraa ayaan cashirkeena ka bilaabeynaa bilowgeeda. Waa juskii 15aad baa halkaan inooga bilaabanaya insha allahu tacaala. Waa kala barkii juskii kala barayey dhammaadkiisu qur-aanka niskii baan soo gaarnay, dhammaadkiisii ama bilowgiisii ayaan bilaabaynaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa, maadaama aan marayno oon bilaabayno kala barkii qur-aanka, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala barka inoo dhimana khayr iyo nabad iyo wanaag Allah inoogu dhambeeyo, dhammayntiisana Allah ina waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Waa khayr aada u weyn weeyaan inaad fadhiseen oo aan akhrinay qur-aankii niskii tafsiir, weliba niskii ugu adkaa insha allahu tacaala. Inta kale waxaan rajeynayaa inaad fadhisaan oo aada ka faa'iidaysataan biidn illah. Suurat lisraa waa suura makiya. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa suurat lisraa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa suuratu bani Israa'iil. Waxaa kaloo loo yaqaanaa suuratu Subxaan, maadaama subxaana aladii ay ku bilaabanayso. Suuraddani maadaama ay tahay suura makiya, mowduuceedu waa mowduucyadii suuradihii makiga ah ee hore aan usoo tilmaamnay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Subxaana aladii, allihii ayaa ceeb iyo nusqaan ka hufan, asraa la dheelmaday, bicabdihi addoonkiisa, leylan waqti habeen ah, min almasjidi masjidkii ka dheelmiyo kala dheelmaday, alxaraami ee xurmada lahaa, ila almasjidi masjidkiina u dheelmiyey, alaqsaa ee fogaanshaha badnaa, alladii masjidkaasoo baaraknaa aan barakaynay, xowlahu hareerihiisa. Maxaan u dheelminay Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam? Linuriyahu inaan tusno daraaddeed, min aayaatinaa aayadahanaga wax ka mid ah, aayadahanaga qeyb ka mid ah inaan soo tusno. Innahu alle huwa isagu assamiicu midka maqalka badan weeye, albasiiru ee wax walba arka. Ayb, subxaana aladii asraa bicabdihi. Suuraddani suurat lisraa weeyaan magaceedu. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bilaabay dheelmintii la dheelmiyey Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam in la dheelmiyey, alisraa waalmicraaj, axaadiid aada u fara badan baa ku soo aroortay. Ilaa 25 saxaabi ku dhowaad ayaa wariyey dhacdada in nebiga calayhi asalaatu wasalaam Ilaahay dheelmiyey. Ayb, waa mutawaatir marka in nebiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey. Suuradduna waxay ka hadlaysaa dheelmintii. Waxaa kala jira alisraa iyo walmicraaj, labadaa in la kala fahmo wey. Israa waa dheelmintii Nebi Maxamed in laga qaaday Mako, Baytulmaqdis la geeyey ayaa israa la yidhaahdaa. Micraajkuna waxaa weeyaan in Baytulmaqdis laga kaxeeyey oo la geeyey alsamaawaat alculya wamaa fowqaha, kaana waxaa la yihahdaa micraaj. Suuraddu waxay ka hadlaysaa waa israagii. Micraajkiina waxaa tilmaamtay suuratu Najmi, halkaasaan ugu tegaynaa. Ayib, dhacdada marka waxaan rabnaa inaan soo koobno. Intaanan soo koobin, dhowr arrimoodoo ku saabsan alisraa walmicraaj baan tilmaamaynaa. Marka koowaad, alisraa walmicraaj jumhuur alculamaa waxay qabaan inuu ahaa biljasadi waaruux.
Nebiga in la dheelmiyey oo kor loo qaaday jirkiisii iyo ruuxdiisii oo wada socda, bimacnaa isagoo soo jeeda ayaa Ilaahay dheelmiyey, korna loo qaaday. Ee ma ahan in ruuxdiisa keliya la dheelmiyey oo la qaaday ama in arrinkaasi riyo keliya uu ahaa maaha. Jumhuurulculamaa waxay qabaan nebiga isagoo soo jeeda, jirkiisii iyo ruuxdiisii oo wada socda in Ilaahay dheelmiyo kor u qaaday. Taasi waa masalada koowaad. Masalada labaad ee israaga ku saabsan, xilliga uu dhacay, sanadka Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa uu dheelmiyey iyo bishii ay ahayd, culammadu waa isku khilaafeen. Culamada qaar waxay yidhaahdeen sanadku wuxuu ahaa qabla alhijrati bisana, nebigu intuusan hijroonin sanad ka hor buu dhacay. Culamada qaar baa yidhi. Culamo kalena waxay yidhaahdeen maye, bisanatayni, hijrada 2 sano ka hor buu ahaa. Qaarna waxay yidhahdeen maye, 3 sano ka hor buu ahaa. Waa la isku khilaafay. Bishuu ka ahaa sanadka bishii nebiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, iyadana waa la isku khilaafay. Muxaqiqiintu waxay u badan yihiin in nebiga bishii la dheelmiyey ay ahayd Rabiicu alawal, bishii aan dhahno mawliidka. Dayib, culamada qaarna waxay yidhahdeen maye, bisha ku xigto Rabiicu thaaniya. Culamada kalena waxay yidhaahdeen maye, Rajab baa nebiga la dheelmiyey, waana sida mashhuurka ka ah dadka agtooda. Dadka agtooda waxaa mashhuur ka ah oo caan ka ah in nebiga la dheelmiyey Rajab. Saa daraaddeed baa habeenkii nebiga la dheelmiyey oo bishaa Rajab ku jirtaayey cibaaday u gooni yeelaan. Habeenkaa waa la soo jeedaa, waxyaabo badan baa la akhriyaa, xoolaa la qalaa. Cibaadada xilligaa lagu gooni yeelayay mid nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ma aha. Waayo haddii habeenkii nebiga la dheelmiyey Ilaahay inoo jideeyey, nebiguna inoo jideeyey inaan cibaadaysano, miyaaba laysku khilaafi lahaa? Ya xilligaasay ahayd, bishaasay ahayd, maalinkaasay ahayd, miyaa laisku khilaafi lahaa? Carafo miyaa laysku khilaafaa? Ya Carafo inay tahay maalinka 9aad Dulxija khilaaf miyaa ka taagan? Dayib, Cashuuraa khilaaf miyaa ka taagan? Dayib, muxuu ahaay ciiddu inay tahay bisha Dulxija 10keeda ma khilaaf baa ka taagan oo cibaadooyin badan la sameeyo? Dayib, in la isku khilaafay oo la garan la'ya waxay ku tusi in markii horeba Ilaahay cibaado uusan noo jidaynin. Haddii cibaado Ilaahay xilligaa inoo jideeyey ama nebigu inoo jideeyey, khilaafo ma imaadeenba. Sida loo soo samaynayo saxaabadu u samaynayo taabiciintu ayna soo gaari lahayd. Dayib, dadka marka xilligaa cibaadaysanayay waa cibaado aan sal iyo raad aan lahayn oo nebigana uunan jideyn, Ilaahayna inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Dayib, alisraa walmicraaj intaa markaad fahamto waxay ahayd sida nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, saxaabo badanna ay wariyeen. Nebigu wuxuu yidhi, anigoo jooga gurigayga Maka ayaa waxaa la ii keenay buraaq, waa daabad cad oo dheer, dameerkana ka weyn, baqashana ka yar. Lugta ama gumadeeda ama qoobkeeda waxay dhigaysaa halka araggeedu ku dhammaado. Araggeedu meeshuu ku dhammaado ayay lugta dhigi. Dayib, daabaddaasaa la ii keenay, wuxuu yidhi nebigu waan fuulay calayhi salaatu wasalaam. Daabaddaa inay qaybna bini aadam ka ahayd, qaybna ay xayawaan ka ahayd oo arag dadka qaarkood guryahay ku dhegsadaan, wax ka jira male. Waxa lagu leeyahay buraaqadii nebiga oo maaqa qaybta horma gabar bay ka tahay mooji, qaybta dambena faras iyo wax noocaasa guryaha lagu dhegsadaa, kuwo wareejinayaad arkaysaa oo dadka ka iibinaya. Wax ka jira male. Nebiguna ma sheegin, ciddii soo sawirtaa la weydiinayaa sidaa u sheegtay, sidaa inay u ekatay. Daabadaasaa la ii keenay buu yihi nebigi, waan fuulay. Waxaan tegey buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam Baytulmaqdis. Baytulmaqdis markaan tegey, daabaddii baan masjidka agtiisii halkaa bir ahayd ku xiray, masjidkaan galay, laba ragcadood baan ku tukaday. Labada ragcadood markaan ku tukaday waxaa ii yimid Jibriil, wuxuu ii keenay laba koob oo midna caano ku jiro, midna khamro ay ku jirto. Kadib waxaan doortay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam weelkii caanaha ku jiray.
Markaasa wuxuu igu yidhi, buu yidhi Jibriil, waxaa dooratay fitradii, fitradii ayaa dooratay, maadaama aadan khamrada dooranin. Dayib, kadib wuxuu yidhi nebigu waxaa la ii qaaday intaasa. Marka waxaa la yidhahdaa nebiga markii Maka laga soo kaxeeyey, Baytulmaqdis la keenay, halkaa uu ku tukaday, ambiyadii Ilaahay ku tujiyey, intaa waxaa la yidhahdaa Israa, waa dheelmin, habeen buu dhacay. Kadib waxaa la ii kaxeeyey buu nebiga calayhi salaatu wasalaam samada. Samada koowaad markaan tagnay, Jibriil baa la socda. Wuxuu yidhi waa la gargaraacay. Jibriil wuxuu dalbaday samada in laga furo. Waxaa la weydiiyey waa kuma? Markaasuu yidhi waa Jibriil. Fiirso halkaa, ma dhihin waa aniga. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weye qofka markuu albaabka gargaraaco, haddii lagu yidhaahdo yaa waaye, aniga ma la rabo inaad dhahdo, sunno maaha, leanna qof kasta waa aniga, soo maha? Waa inaad tiraahdo waa Maxamed, waa Xasan, waa Cali. Sunnadu waa sidaa. Dayib, ninkii waad garanaysaa, nebigu yidhi yaa waaye, kadibna yidhi ana, nebiguna ka daba yidhi ana, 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 ana. Maxay tahay? Qof kasta ana ah. Dayib, Jibriil markuu furid dalbay wuxuu yidhi waa Jibriil. Yaa kula socdaa la weydiiyey. Kaasuu yidhi waxaa ila socda Muxamed. Ma loo idmay oo ma la soo diray? Haa, waa layga furay buu nebiga calayhi salaatu wasalaam samadii koowaad. Markaas sidaa u galayba Nebiyullaahi Aadam baa la kulmay. Samada koowaad waxaa jooga Nebiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Waa isoo dhoweeyey, khayr buu iigu duceeyey. Kadibna samadii labaad baan tagnay, sidii oo kale furid buu dalbay. Yaa waaye? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Muxamed. Ma la soo diray? Haa, waa layga furay buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faidaa ana bibnayi lkhaala, markaan samadii labaad tegey waxaaban kula kulmay labadii nebi ee habarwadaagga ahaa, ee labada gabdhood ee walaalaha ay kala dhaleen, Yaxya ibnu Zakariya iyo Ciisa ibnu Maryam baa halkaa kula kulmay. Samadii saddexaad baan tegay buu yiri nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markiiba waxaan kula kulmay Nebiyullaahi Yuusuf. Faidaa huwa qad uctiya shatra alxusni buu nebigu yiri. Qurux Ilaahay subxaana wa tacaala u bixiyo niskeed baa la siiyey Nebiyullaahi Yuusuf, aad buu u quruxsanaa. Samadii afaraad baan tagay buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa uu same ay tagayaan nebiga Jibriil furid bay dalbayaan, waa la weydiinaya waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Nebi Maxamed. Ma la soo diray? Iska gal ma aha. Dayib, waani hadda kor idinkaga sheekeeyey oo nin dhalinyaro ah oo malaha sayniska waxyaabaha la baray oo ku doodaya in Maraykanku ay tageen samada shanaad. Samadee? Samada shanaad bay tageen buu leeyahy. Koowaad bay ka gudbeen, labaad, saddexaad, shanaad bay tageen. War ma sama mise waxyaabo kale oo meelaha sogsoka ah? Maya, samada inoo muuqato way dhaafeen buu yidhi. Dayib, ta labaad, saddexaad, afaraad, shanaad. Marka waa in la weydiiyey ciddii ka furtay iyo ciddii u ogolaatay. Haddii Nebi Maxamed idan loo weydiinayay Jibriil oo leeya waa kuma, dayib, meesha uu ka galay Maraykanka waayahay. Samadii afaraad baan tagay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidii oo kale waa idan baan weydiisana, waa nagala furay. Waxaan ugu tegey buu yidhi samada afaraad Nebiyullaahi Idriis. Idriis baan ugu tegey, waa isoo dhoweeyey sida ambiyadii hore kale, khayr buu iigu duceeyey. Markaasuu nebigu wuxuu akhriyey aayaddii qur-aanka ahayd, warafacnaahu makaanan caliya. Ilaahay markuu leeyay Nebi Idriis baan kor yeelnay oo meel saraan geynay, waxaa laga wadaa bimacnaa samada afaraad baan geynay oo meel sare ah. Dayib, samadii shanaad baan sidii oo kale u marnay, waa naloo idmay, waa naloo ogolaaday, waan galnay. Waxaan ugu tegey bu Nebiyullaahi Haaruun calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Samadii lixaad baan tegey, waxaan ugu tegey samada lixaad Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Samadii toddobaad buu nebigu tegey iyo Jibriil waa wada socdaan, Nebiyullaahi Ibraahim baan ugu tegey, isagoo dhabarkiisa ku tiiriyey yaa albeyt almacmuur, albeyt almacmuur soo maga suuratu Tuur, beytkaa isagoo ku tiiriyey dhabarkiisii. Beytkaa marka waa Kacbada samada wey. Kacbaday dhulka yaa dhisay? Nebiyullaahi Ibraahim.
Kacbada samada oo beytkaa ahna Nebiyullaahi Ibraahimo sidaa ugu tiirsan baan samada toddobaad ugu tegay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Beytkaa isagoo tilmaamaya nebigu wuxuu yidhi maalin walba waxaa galoo ku tukada 70,000 malak laa yacuuduuna ilayh. 70,000 oo malag baa maalinkii gala, dib dambana uguma soo noqdaan. Bal adu malaa'igtaas intay tiradooda leeg tahay ilahay baa garanaya subxaanahu wa tacala. 70,000 oo malag oo waxaa weeyaan maalinkaa dib dambaan ugu soo noqonayna ilaa qiyaami saaca. Kadib nebigu wuxuu yidhi waxaa la ii kaxeeyey ilaa sidrati almuntahaa ayaa la igeeyey. Geedka gobka ah nebigu wuxuu yidhi caleyntiisu waxaad moodaa maroodiga dhagihiisa, mirihiisana waxaad moodaa dheriga oo kale. Nebigu wuxuu yidhi waxaa daboolay, yaa wixii daboolay, arrin Ilaahay baa daboolay. Wuxuu yidhi quruxdiisa bini aadam ma tilmaami karo, geedka quruxdiisa bini aadam ma sifay karo buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Id yaksha sidrata maa yaksha baa Ilahay yidhi, wixii daboolay baa daboolay, bimacnaa wax la tilmaami karo ma aha. Wixii dhacay baa dhacay markii lagu yidhahdo maxa oo la weyneynaya arrinka. Geedka waxaa daboolay wixii daboolay. Nebigu wuxuu yidhi quruxdiisa bini aadam ma tilmaami karo. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa laygu soo waajibiyey 50 salaadood fii kulli yowmin wa leyla, 50 salaadood oo maalinkii iyo habeenkii la tukanay. 50kii salaadood baan soo qaatay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Samadii toddobaad waan soo dhaafay, tii lixaad markaan maray Nebiyullaahi Muusa baa wuxuu i weydiiyey Rabbigaa muxuu ku waajibiyey ummadaadii. Horta halkan maxaan ka qaadanaynaa? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salam in la kaxeeyey, samada la geeyey, intaasuu nebi sii maray, halkaa salaaddii lagaga soo waajibiyey. Halkaa waxaan ka faa'iidaysanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga sarreeyo. Waxaa laga yaabaa dad qaarkood oo muslimiin ay ku yidhahdaan rabbigeen maba garanayna meelu naga jira, ya ama inuu ku yidhaahdo fii kulli makaan, waa mawjuudun fii kulli makaan bidaatihi. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna markii la dheelmiyey oo kor loo qaaday xaguu rabbigii kula kulmay? Ya ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka kuwii ugu sharafka badnaa xaggee Ilaahay geeyey subxaanahu wa tacaala? Makhluuqaadkaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka sarreeya, waa inaga sarreeya Rabbiga subxana wa taala. Waana shay iska fitriya, waa xitaa kan diidaya in Ilaahay naga sarreeyahay qalbigiisaa diidaya. Markuu doonayo inuu Ilaahay baryo markiiba qalbigiisa waxaa weeyaan Rabbi inuu naga sarreeya soo gelaysa. Dayib, Nebi Muusaan u imid, wuxuu i weydiiyey maxaa lagu waajibiyey ummadaada? Waxaan idhi buu yidhi 50 salaadood. Wuxuu igu yidhi buu yidhi ummadaadu ma kari karto, Rabbigaa dib ugu noqo ha kaa fududeeyo. Wuu u noqday, Rabbiga ummaddayda ma kari karta, 5 baa laga gooyey. Wuu soo noqdaa Nebi Muuse. Nebi Muuse wuxuu yidhaha noqo, ilaa markii dambe lagu soo reebay 5 salaadood. Shantii salaadood markii la gaaraba Ilaahay wuxuu ku yidhi yaa Muxamed inahunna khamsu salawaat kula yowmin wa layla likulli salaatin 10. Waa 5 salaadood oo habeen iyo maalin la tukan. Salaad walbo shantaas salaadoodna waxay u dhigmaan 50kii ajarkoodii oo kale ay leeyihiin. Nebi Muuse u soo noqday. Nebi Muuse wuxuu ku yidhi noqo, shanta weli waa badan tahay, Rabbigaa dib ugu noqo ha kaa yareeyo. Marka nebigu wuxuu yidhi intaan kadib waan xishoonayaa, Rabbiga waan ka xishoonayaa oo kuma noqon karo. Marka suuradda bilowgeed waxay tilmaamaysaa Israa. Israagu waxaan dhahnay waa markii laga kixiyey nebiga Maka la geeyey Baytulmaqdis. Micraajkana suuradee tilmaamaysa? Suurat Najmi. Ayib, intaasaan kusoo koobayna. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Subxaana aladii allihii baa ceeb iyo nusqaan ka hufan. Asraa la dheelmaday, ficilku waa majhuul, dheelmiyey haddii la yidhahdana mutacadi baa laga macnaynaya. Bicabdihi addoonkiisii buu dheelmiyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Rabbi wuxuu ku tilmaamay bicabdihi addoonkiisi. Tilmaam bini aadam lagu tilmaamo tilmaamta ugu qaalisan ee ugu fiican waa inuu noqdo addoonkii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkan Rabbi nabigiisa wuxuu ku tilmaamay bicabdihi addoonkiisi.
Inuu addoonnimadii dhammaystiro ka soo baxay. Markii kale Ilaahay tilmaamayay tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih. Ducada iyo baryada markii Ilaahay ka hadlayey, waannahu lamaa qaama Cabdullah. Taxadiga markii Ilaahay sameynayay, yaa Qur-aankan la imaan kara? In kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina. Ayb, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa addoon Ilaahay. Leylan, israagaasi wuxuu dhacay xilli habeena. Xaggee laga kaxeeyey? Min almasjid alxaraami baa laga kaxeeyey, ila almasjidi laga gaarayo alaqsaa ee fogaanshaha badnaa, alladii masjidkaasoo baarakna aan barakaynay xowlahu hareerihiisa. Masjid alaqsaa hareerihiisa waa la barakeeyey oo zuruucda iyo himaarta iyo miraha iyo dhammaan Ilaahay waa barakeeyey waxa ku hareeraysan. Masjid alaqsana waa meeshii ambiyada iyo qibladoodii. Nebi Maxamed alay sl ambiyadii ka horreysay waxay u tukanayeenoo qibladu ahayd ambiyaau bani Israa'iil waa xaggee? Bal Nebi Maxamed qeybtiisii hore xagguu u tukanayey? Masjid alaqsa. Marka Ilaahay baa barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Nebiga maxaa loo dheelmiyey? Rabbi wuxuu yidhi linuriyahu, inaan tusno daraaddeed, min aayaatinaa, aayadahanaga wax ka mid ah, iyagoo dhan maaha, aayaadkii Ilaahay qayb ka mida in la tuso. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi kubraa baa Rabbi yidhi. Aayaadkii waaweynaa wax ka mida Ilaahay soo tusay subxaanahu wa tacala. Jannadii iyo naartii waxna uu soo arkay. Inahu alla huwa isagu assamiicu midka maqalka badan weeye, albasiiru ee aragga badan. Wa aataynaa, markii Ilaahay ka hadlay in Nebi Maxamed uu karaameeyey calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muuse Ilaahay ka hadlaya. In badanna waan soo sheegno, Qur-aanka markii laga hadlo waxaa laga hadlaa kitaabkii Towraad ah. Nebi Maxamed markii laga hadlo waxaa ku xiga Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Wa aataynaa, waxaan siinay, Muusa, Nebiyullaahi Muusa, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahay baan siinay. Wa jacalnaahu, kitaabkii Towraad aha waxaan ka yeelnay, hudan, mid hanuuniya, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil hanuuniya. Anlaa tattakhiduu, ay qulnaa lahum wey, waxaan ku dhahnay, laa tattakhiduu, ha samaysanina, min duunii, aniga sokodayda, wakiilan, mid la tala saarto ha samaysanina. Duriyata man, yaa duriyata man, waa munaadaa wey, cid caruurteedii, xamalnaa aan qaadnoon xambaarnay, maca Nuuxin, Nuux la jirankiisa aan xambaarnay. Laa tattakhiduu min duunii wakiilan, aniga sokodayda wakiil ha samaysanina. Inahu nabiyullaahi Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan, adoon, shakuuran oo shukrin badan oo Ilaahay u mahad celiya. Nebi Muuse waxaan siinay kitaabkii Towraad ahaa. Kitaabka wuxuu ahaa hudan libani Israa'iil, mid wax u caddaynaya oo hanuuninaya oo toosinaya reer Bani Israa'iil. Wax walbay doonayaan baa Ilaahay ku soo dejiyey. Laa tattakhiduu baan ku dhahnay bi Rabbi, reer Bani Israa'iiloo ha samaysanina, min duuni, aniga sokodayda, wakiilan, midaad caabudaan oo talo saarataan oo arrimihiina aada u dhiibataan ha samaysanina. Aniga keligay iwakiisha iyo caabudow. Sidoo kale duriyata man, cid ubadkeedii, cid caruurteediiey, waa munaadawi, xamalna aan qaadnay, maca Nuuxin, Nuux la jirankiisi. Dadka dhan xaggee ka soo farcameen? Anigii soo sheegnay Nebi Nuux iyo intii doonta la saarnay, intaasaa bini aadam ka jirtay oo Ilaahay badbaadiyey. Intii kuwaa ka soo farcantay ee Ilaahay intaa uu ka abuuray, idinkuna ha samaysanina min duuni wakiilan ha samaysanina. Bimacnaa waa bini aadamkii oo dhan, bini aadamkii o dhan. Inahu nabiyullaahi Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan, adoon, shakuuran oo shukrin badan. Nabiyullaahi Nuux wuxuu ahaa addoon shukrin badan. Saa daraaddeed maalinka qiyaamo, xadiidkii shafaacada, khalaa'iqdu markay ambiyada Ilaahay u tegayaan, nebi walba waxbay ku ammaanayaan. Markii Nebi Aadam loo tegayo, Ilaahay baa gacantaada kugu abuuray baa la odhanaya, abulbashar baa tahay. Nebiyullaahi Nuux markay u tagaan waxay ku odhanayaan: yaa Nuux, anta awalu rusul, rasuul Ilaahay soo diray kii ugu horreeyey baa ahayd ilaa ahli alardi, waqad samaaka Allaahu cabdan shakuuraa. Ilaahay wuxuu kugu magacaabay inaad ahayd addoon shukrin badan. Salafku waxay leeyihin Nabiyullaahi Nuux wuxuu ahaa hadduu kaba biyo cabo ama cunto yar cuno, Wax walbuu sameeyo alxamdu lilahi buu ohan jiray. Khalaa'iqda qiyaamo ku odhanayaan, Rabbi wuxuu kugu tilmaamay cabdan shakuuran ee ishfac lanaa ilaa rabbik, Rabbigaa nooga ergey. Maxaa lagu ammaanay? Inuu ahaa rasuulkii ugu horreeyey Ilaahay soo diray, iyo in Ilaahay ku tilmaamay cabdan shakuura, addoon shukrin badan buu ahaa Nabiy Llaahi Nuux alayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaabi latufsidunna fi lardi maratayn. Waqadaynaa, halkan waxaa ka bilaabanaya axwaalu bani Israa'iila fi taariikh, reer Bani Israa'iil xaaladahoodii markii taariikhda dib loogu noqdo. Waqadaynaa waxaan u sheegnay, ama waqadaynaa ay wa awxaynaa waxaan u waxyoonay, ilaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, filkitaabi kitaabkii Towraadaha dhexdiisa waxaan ugu sheegnay, latufsidunna walle waad fasaadinaysaan oo waad fasaadinaysaan, fil ardi dhulka dhexdiisa, maratayni laba mar baad fasaadinaysaan, oo walataclunna waad kibraysaan oo waad kor noqonaysaan, culuwan kor noqosho, kabiiran oo weyn. Fa idaa goortii jaa'a uu yimaado wacdu uulaahumaa, labadaa fasaad kii ugu horreeyey yaboohiisii iyo ballanqaadkiisii markuu yimaado, bacahnaa waxaan diraynaa, calaykum korkiina waxaan ku diraynaa, cibaadan addoomo, addoommadaasoo lanaa annaga noo sugnaaday, addoommadaasoo ulii ba'sin baas iyo awood u saaxiib ah, shadiidin oo daran. Fajaasuu markaasay noqnoqonayaan oo ay tamashlaynayaan, khilaala diyaari guryihii dhexdoodii bay ku noqnoqonayaan. Wa kaana wuxuu ahaaday ballankaasi wacdan ballan mafcuulan oo la falayo bay Rabbi subxaana wa tacala, waa ballanqaad la oofinay. Uma kadibna radadnaa waanu idin celinaynaa, lakum idinka waxaan idiin soo celinaynaa oo idin siinaynaa weye alkarata rogaal celintii, rogaal celin calayhim korkooda aad ku rogaal celisaan. Wa amdadnaakum waxaan idiin siyaadinaynaa, biamwaalin xoolo iyo wabaniina wiilalna waa idiin siyaadinaynaa. Wa jacalnaakum waxaanu idinka yeelaynaa, akara kuwa ugu badan, nafiiran xagga gaashaanqaadka, dadka hubka qaada iyo dhallinyarada idin badinaynaa. In axsantum haddaad wanaajisaan markaa camalkiina, axsantum waxaad u wanaajiseen, lianfusikum nafafyaalkiina. Wa in asa'tum haddaad xumaysaan camalkiina, falahaa calayha wey, nafsadii korkeeda ayay xumaantaa ahaatay. Fa idaa goortii jaaa uu yimaado wacdulaakhirati, ballanqaadkii dambe, soo Ilaahay ma oran maratayn, markii hore waa laga soo hadlay. Ballanqaadkii labaad markuu yimaado, meesha waxaa ku jirta bacanaa calaykum cibaadan lana wey. Marka labaad haddana mar labaad aad dhulka fasaadisaan oo aad markii labaad aad samaysaan arrinka, bacanaa calaykum cibaadan, addoommo aan leenahay baan idinku diraynaa. Maxay samaynayaan addoommadaasi? Liyasuu'uu si ay u xumeeyaan daraaddeed, wujuuhakum wejiyadiina say u xumeeyaan. Dayb. Iyo waliyadkhuluu si ay u galaan, almasjida masjidkii, kamaa dakhaluuhu siday masjidka u galeen oo kale, awala maratin markii ugu horreysay. Iyo waliyutabiruu inay baabi'iyaan daraaddeed, maa shaygii calow aad ka kor noqoteen, maa shaygii dhe calow ay ka kor noqdaan, tatbiiran baabi'in. Casaa rabbu Rabbigiin wuxuu mudan yahay an yarxamakum inuu idiin naxariisto. Wain cudtum haddaad ku noqotaan fasaadkii, cudnaa annaguna waxaan ku noqonaynaa inaan addoommo idinku dirno. Wajacalnaa waxaanu yeelnay, jahannama jahannama waxaanu ka yeelnay, lilkaafiriina gaalada waxaan uga yeelnay, xasiiran xabsi, xabsi baan uga dhigay. Ayib. Waqadaynaa ilaa bani Israa'iila bilkitaab. Ilahi subxana wa tacala reer Bani Israa'iil kitaabkii Towreedaha waxaan ugu sheegnay oo ugu waxyoonnay, dhulka ayaad fasaadin doontaan laba mar, laba mar baad dhulka fasaadin doontaan. Latufsidunna fi lardi maratayn. Fasaad waxaa ugu horreeyay samayn jireen ambiyadii Ilaahay bay leyn jireen, qaar ka mid a xabsiga bay xiri jireen. Waxaa weeyaan kitaabkii Towreedha ku dhaqmi maayaan, waa isdhacayaan, ribadii, xumaan aad u fara badan bay samayn jireen. Labadaa mar waad fasaadinaysaan. Wala taclunna waad kibraysaan oo waad kor noqonaysaan, culuwan kabiiran, kor noqosho aad u weyn. Awooddiinna waxay noqonaysaa awood sare.
Xaggii awoodda idinkaa hogaamin, dhaqaalihii idinkaa hogaamin. Dayib, haye. Faidaa jaaa markuu yimaado wacdu uulaahumaa, ay uula ifsaadatayni wey, labadaa fasaad midka hore ballanqaadkiisu markuu yimaado, oo markaad dhulka fasaadisaan fasaadka hore, Rabbi wuxuu yidhi bacanaa calaykum cibaadan lana, addoomaan idinku soo diraynaa, addoommo ayaan idinku soo diraynaa, addoommadaasoo ulii ba'sin, bas u saaxiib ah, awood daran leh ayaan idinku diraynaa. Maxay samaynayaan? Waa idin baabi'inayaan, dowladdiinay baabi'inayaan, carruurtiinay laynayaan, dumarkiinay laynayaan, idinkay idin laynayaan, culammadiinay laynayaan. Fajaasuu markaasay noqnoqonayaan oy tamashilaynayaan khilaala diyaari, guryihiinni dhexdooday ku noqnoqonayaan, say doonaan ka yeelayaan. Kii dhuunta xitaa waa laga baaraya, meeshuu galaa lasoo qabtaa la ohan. Guryihiinay ku tamashilaynayaan, siday doonaan bay ka yeelayaan, masaajidiinnii bay duminayaan iyo meelihii ku cibaadaysanaysiin. Wa kaana wuxuu ahaaday ballanqaadka markaad dhulka fasaadisaan in Ilaahay dad idinku diro wacdan, ballanqaad mafcuulan oo la falayo oo shaki la'aan dhacaya. Dayib, intaa markay dhacdo, uma radadnaa, Rabbi wuxuu yidhi waan idin celinaynaa, lakum idinka waxaan idiin soo celinaynaa alkara. Alkara waa rogaal celinta. Ruux markii la jebiyo dagaal muxuu samayn? Rogaal celin. Bimacnaa awood baan idin siinaynaa, dowlad baan idin siinaynaa. Dayib, rogaal celinta xaggay ka imaan? Waamdadnaakum biamwaalin wa baniina wajacalnaakum akara nafiira. Xoolo badan baan idin siinaynaa, wiilal badanna waa idin siinaynaa, waxaan idiin badinaynaa gaashaanqaadka. Halka maxaad ka garatay? Ummaddu hadday rabto inay awood yeelato oo iska celiso, horta dhaqaalay u baahanta. Haddaad dhaqaalaha hoos tahay waa lagu talinaya. Waxaa kaloo u baahan tahay dhallinyaro. Waa in ay dhallinyarada iyo dadka hubka qaadi kara ee dagaalami kara waa in dadkaasi ay ku badan yihiin. Laakiin haddii dumarka iyo carruurta ku bataan ka war, waxba iska celinayaan ama odayaasha aan waxba qaadi karin? Maya. Rabbi wuxuu yidhi waxaan idiin badinaynaa xoolihii iyo ragga wax qaadi kara, wax iska celin kara. Kadib baad ku rogaal celinaysaan, gumaysigii iyo dulligii baad iska qaadaysaan. Kadib markii Ilaahay sidaa idinkugu gargaaro, in axsantum haddaad wanaajisaan camalkiina, axsantum waad wanaajiseen, lianfusikum baad u wanaajiseen. Wa in asa'tum haddaad hallaysaan oo camalkiina xumaysaan oo meeshii ka bilowdaanna, falahaa ay fa calayha, nafsadiinna unbay korkeeda unbay ahaatay. Culammadu marka waxay leeyihiin arrinkaasi wuxuu dhacay taariikh ahaan. Ilaahay subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil mar wuxuu ku salliday oo ku diray, anagii soo marnay, aw kaladii mara calaa qaryatin wa hiya khaawiyatun calaa curuushiha, anagii soo marnay. Bukhtanasar ninkii la dhihi jiray baa Ilaahay ku diray subxana wa tacaala, wuu baabi'iyey heer ay gaareen oo laisweydiiyo waryaa Towraad yaqaana la raadiyo. Culammadii buu laayey oo carruurtii buu laayey oo dumarkoodii buu qafaashay oo iyaga dhammaan magaalooyinkoodii buu burburiyey, ilaa la isweydiiyey waryaa Towraad yaqaana oo la raadiyey, qof Towraad yaqaana la waayey, la baarbaaro, heerkaasay gaareen. 500 oo sano kadib markii Ilaahay dhibkii ka qaaday ay soo noqdeen, bay haddana halkoodii ka bilaabeen fasaad. Wuxuu hadda ummadda ku wadaan waa iminka way wadaan, iminkadan la joogo fasaad bay wadaan. Waxaa Ilaahay ku diray haddana meliku Baabil, qaar waxay waxaa lagu diray Jaaluut, haddana sidii waa la baabi'iyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka waa ballanqaad uu qabo, kaana wacdan mafcuula. Zamanka hadda aan joogno reer Bani Israa'iil waqti aan aad u fogeyn waa tii la baabi'inayey, meesha lagu arka la leynayey oo carruurtoodii wax walba lagu samaynayey. Maantana halkay tagi ya meeqa ka soo wareegtay, meeqa sana ka soo wareegtay markii la baabi'inayey Yahuudda? Ya ma foga. Haddana maanta dowlad dhamaystiran wey, awood bay leeyihiin, dhaqaalay leeyihiin, soo ma arkays? Dayib, Rabbi wuxuu yidhi faidaa jaaa hadduu yimaado wacdu alaakhirati, yaboohii dambe, mar labaad haddaa fasaadisaan, haddana addoomaa laydinku diraya. Addoommada maxay samaynayaan? Liyasuu'uu wujuuhakum, wejiyadiina si ay u xumeeyaan.
Idin laynayaan. Waliyadkhuluu lmasjida, masjidkii inay galaan meeshaa ku cibaadaysanayseen, kamaa dakhaluuhu, siday u galeen, awala maratin, markii ugu horreysay. Waa xilli hore dhacay markii Masjid Aqsa. Waliyutabiruu, iyo inay baabi'iyaan, maa shaygii calow ay ka kor noqdaan, tatbiiran, baabi'in. Wax walba waa baabi'inayaan dadkaas. Ogaa cidda sidaa samaynaya muslim maaha. Cidda sidaa u baabi'in ee masaajidda gelaysa ee guryaha gelaysa waa gaal. Ayib, casaa rabbukum, rabbigii wuxuu mudan yahay, an yarxamakum, inuu idin naxariisto. Wain cudtum cudnaa, laakiin wain cudtum, haddaad ku noqotaan fasaadka, cudna, annaguna waxaan ku noqonaynaa inaan cid kale idinku dirno idin baabi'isa. Ayib, arrinka marka reer Bani Israiil keliya uma yaallo, soo ma? Muslimiinta laftirkooda tusaale waa idin noqonaya. Muslimiinta maanta maxaa halkaa dhigay? Muslimiintu maanta awood ma laha, soo maha? Dee dhaqaalo waa laga yaaba mararka qaar la yiraha awood bay leeyihiin, xabis kama celin karaan muslimiinta maanta, awood ma lahan dowladahoodii. Aayadaha un dib u akhrigo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: in axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falaha wain cudtum cudnaa. Waa sunna kowniya waay. Fasaadku hadduu bato oo la isdulmiyo oo kitaabka Ilaahay laga tagaay, ama dadki iyaga la isku diraya ama cid kale Ilahay ku cadaabaya. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, jahanname, jahannamo waxaan ka yeelnay, lilkaafiriina, gaalada uga yeelnay, xasiiran, xabsi. Jahanama gaalada waxay u tahay xabsi bay u tahay, way koobaysaa, meelay ka baxa aysan ka bixin. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Halkan saddexdan aayadood waxay ku saabsan yihiin ahdaaf alqur'aan, qur-aanka ahdaaftiisa. Ina hada alqur'aana, qur'aankan, yahdii, wuu hanuuninayaa dadka, lilatii, ariiqadii iyo jidkii buu ku hanuunin, hiya iyadu aqwamu, ugu toosnaan badnayd. Wayubashiru, wuu bishaarayn qur-aanku, almu'miniina, mu'miniintii, aladiina, mu'miniintaasoo, yacmaluuna, samaynaya, alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan. Wuxuu ugu bishaaraynayaa ana lahum, inay leeyihiin, ajran, ajar, kabiiran, oo weyn. Wa ana aladiina, kuwiina wuxuu ugu bishaaraynayaa, laa yu'minuuna, wa ana aladiina, kuwiina waa u bishaaraynaya, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, aakhira. Wuxuu ugu bishaarayn actadnaa, inaan u diyaarinay, lahum, iyaga, cadaaban, cadaab, aliiman, oo xanuun badan. Wayadcuu, wuu yeeraa, alinsaanu, insaankii wuxuu u yeertaa, bishari, sharkiibuu u yeertaa, ducaa'ahu, u yeeridiisa oo kale, bilkhayri, khayrka ugu yeerto. Siduu khayrka ugu yeerto ayuu xumaantana ugu yeertaa. Wa kaana alinsaanu, insaankii wuxuu ahaaday, cajuulan, mid degdeg badan. Ayb, ina hada alqur'aana yahdi. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay saddex tilmaamood. Hadafka qur-aanku waxaa ka mida saddex tilmaam, saddex arrimood. Kow, yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aanka dadka wuxuu ku hanuuniyaa jidadka jidka ugu toosnaanta badan, hadday tahay xagga cibaadada, xagga mucaamalaadka, xagga caqaa'idda, dhinac walba qur-aanku wuxuu kugu toosinayaa jidka ugu toosnaanta badan. Ayb, faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa baa Ilahi yidhi. Waman acrada can dikrii, qur-aanka, faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Haddaa marka hanuun doonaysid iyo toosnaan fi dunya waalaakhira, qur-aankaa ku tusaya, qur-aankaad ka helaysaa. Ayb, tilmaamta labaad iyo hadafka labaad ee qur-aanku leeyahay, wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat. Altabshiir, in loo bishaareeyo mu'miniinta camalka saalixa la yimid. U fiirso, aliimaan waalcamal asaalix, labada in la kulmiyo qasab. Waa inaad mu'min tahay, camal saalixana la imaato. Haddaad mu'mintoo camal saalixaadan la imaanin, khalaas. Haddaad camal saalixa uu ruuxii la yimaado oo sadaqo bixinayo oo birulwaalideyn oo sida gaaladu samaynayaan, maxaa laga waayey? Iimaankii. Laabudda waa in la kulmiyo labada, aliimaan walcamal asaalix. Labada ciddii kulmisa, qur-aanku wuxuu ugu bishaarayn ana lahum, inay leeyihiin, ajran, ajar, kabiiran, oo weyn, ajar weyn bay leeyihiin. Ayib, marka quraan diinta waxaa weeyaan waa bishaaro wey, in loo jilciyo dadka, loo bishaareeyo, naxariista Ilahay la xasuusiye wey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray saxaabada markuu dirayo, wuxuu ohan jiray: bashiruu walaa tunafiruu, yasiruu walaa tucasiruu. Dadka marka wax u sheegaysaan u bishaareeya oo naxariista Ilahay xasuusiya oo.
Oo diinta jeclaysiiya, dadka diinta ka eryina, fududeeya oo dadka diinta ha ku cuslaynina. Nabiga calayhi salaatu laba shay haddii la dooransiiyo, nabigu muxuu qaadan jiray? Kan ugu fudud. Ha dadka diinta ha ku cuslaynina, u fududeeya, u bishaaray buu nabiga calayhi salaatu wasalaam oran jiray. Marka muminiinta waa loo bishaaraynaya. Muminiintu waxay leeyihin bu Rabbi ana lahum ajran kabiira, ajar aad u weyn. Alle subxaanahu wa tacaala ba wuxuu ku tilmaamay ajar weyn. Alle subxaanahu wa tacaala oo alkabiiru almutacaal ah baa wuxuu ku tilmaamay mu'miniinta ajarkoodii inuu yahay ajar weyn, aad buu u weyn yahay. Marba haddii Ilaahay ku tilmaamay weynaan subxaanahu wa tacaala. Ayib, ajarka ay helayaan oo jannada ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, falaa taclamu nafsu maa ukfiya lahum min qurati acyun. Ayib, ajarkaana waxaa ugu weyn oo ugu sareeya waa maxay? Annadaru ilaa wajhi illaahi alkariim subxaanahu wa tacaala. Acdam wa acla alajr oo la helaya jannada waa maxay? Aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada. Ayib, gaalada iyagana waxaa loogu bishaaraynayaa oo loo sheegayaa, ina uu Qur-aanku u sheegayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey cadaaban aliima. Marka Qur-aanku ahdaaftiisa kow, jidka toosan buu kugu hanuunin. Labo, muuminiinta u bishaaray. Saddex, gaalada wuxuu uga digayaa oo u sheegayaa hadday rumayn waayaan aakhiro iyo Ilaahay inay leeyihiin cadaab xanuuji. Wayadcu alinsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayr. Waan soo marnay aayaddan, aayad ku macnaa baan soo marnay. Yaa xasuusta? Sheekh Xasan, u kaadi, aduu tafsiir baa diyaarinaysa. Aayadda aayad ku macnaa baan soo marnay, yaa xasuusta? Ukaadi baan kunaadi, adoo u kaadinaysa inuu Yunus diyaarinayaan ogaa. Haye, ma xasuustaan? Dayib, haye, aayadde wey, Sheekh Xasan? Waa eegi kartaa. Waa saas wey, waa saas. Walow yucajilu Allahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayr laqudiya ilayhim ajalhum. Aayaddaa iyo ayaddaa isku macno. Macno waa maxay? Insaanku wuxuu u yeertaa bishari, sharkiibuu u yeertaa, ducaa'ahu yeeridiisa oo kale, bilkhayri khayrka u yeerto. Bimacnaa insaanku siduu Ilaahay khayr iyo wanaag u weydiisto baa markuu caroodo, xanaaqo, ayuu nafsadiisana habaari, ilmihiisiibuu habaaraya, maalkiisiibuu habaaraya, oo markuu caroodo bini aadamka. Arrinkaana maxaa ku xambaaraya in markuu caroodo uu lacnatamo oo habaartamo bini aadam? Maxaa keenaya? Wa kaana alinsaanu cajuula, waa deg deg badan yihi, dulqaad ma jiro. Khuliqa alinsaanu min cajal. Sifadiisa iyo abuurkiisaa waxaa ka mid ah waxyaabaha qaar inuusan ka fikirin maxaa ka dhalan, inuusan fiirinin. Riwaayaadka qaar ah waxay yidhaahdaan, sugnaanshaheeda diba loogu noqone, Nebiyullaahi Aadam markii Ilaahay abuuray, qaybta sare markii Ilaahay ruuxda geliyey, qaybtii dambena iyo lugihiina aynan gaarin, baa wuxuu damcay inuu istaago, inuu istaago. Soo ma arkeysa? Wa kaana alinsaanu cajuula bay ku keenaan riwaayaadka qaar. Ayb, nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: laa tadcuu calaa anfusikum walaa calaa awlaadikum walaa calaa amwaalikum. War naftiina habaarina oo carruurtiina habaarina oo maalkiina habaarina. Laa tuwaafiquu min Allahi saacata ijaaba fayastajiibu fiiha. Saacad Ilaahay ducada u ajiibo ha waafaqina. Soo ma gara? Carabkaaga waa inaad bartay ilmahaada markaad ka xanaaqdo inaad u ducayso, soo maha? Adigoo yar haddaa habaar bilowdo, markaad weynaato ku dhamaatay. Intaa marka aad yartoo dhallinyarada tahay, markuu kaa caraysiiyo, bar carabkaaga erey halqabsi kuu ah oo aan dhib u keenaynin ilmihii, adiga, maalkaagii. Dayb, ha habaarin oo ha lacnadin baa Ilaahi subxaanahu wa tacala ina leeyahay. Wa kaana alinsaanu cajuula. Arrinkaa waxaa keenaya degdega. Wajacalna alleyla wannahaara aayatayni.
Wajacalnaa waxaanu yeelnay, halkan waxaa ka bilaaban dalaa'il alqudrati alilaahiya, aayaad Ilaahay noogu sheegayo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaa waxaanu yeelnay alleyla habeenkii iyo wanahaara maalinkii aayatayni laba calaamadood oo awoodda Ilaahay tusayaan ka yeelnay. Famaxawnaa waan tirtirnay aayata alleyli habeenka astaantiisii iyo calaamadiisii baan tirnay. Habeenka calaamadiisu waa maxay? Waa dayax. Wajacalnaa waxaanu yeelnay aayata nahaari maalinka calaamadiisana qoraxda, maalinka calaamadiisana waxaan ka yeelnay mubsiratan mid iftiimaysa. Ayb, maxaan maalinkii uga dhignay mid iftiimaysa? Litabtaguu inaad raadisaan daraaddeed fadlan dheeraad iyo risiq oo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday. Maalinkii waa shaqo tegaysaan, habeenkiina waad xasilaysaan. Iyo walitaclamuu inaad ogaataan daraaddeed cadada siniina sanadaha tiradooda iyo walxisaaba xisaabtii tiradeeda. Xisaabta waxaa laga wadaa ashuhuur walusbuuc walayaam, bilihii, usbuucyadii, maalmihii tiradoodana inaad ogaataan. Wa kulla shayin shay walba fasalnaahu waan kala bixbixino, waan kala dhigdhignay baa Ilaahay yidhi, tafsiilan kala dhigdhigid. Ayib, habeen iyo maalin baa Ilaahay abuuray buu yidhi. Labadooduba waxay yihiin aayatayn, waa laba aayadood oo calaamadood oo ku tusaya awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Habeenkii Ilahay wuxuu ugu talagalay in la nasto, la xasilo, maalinkiina la shaqaysto. Fidrada iyo abuurka Ilaahay ugu talagalay waa sidaa. Haddaad cagsi ka dhigto waa halis. Haddaad tirahdo habeenkiina waan shaqaynayaa, maalinkiina waan jiifayaa. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fiirso salaadaha goormay waajib nagu yihiin? Habeenkii markaan jiifna Ilahay ma salaad buu nagu waajibay? Ya salaad bayna saaran. Fiidka hore hadda haddan tukanayna khalaas, wax dambo ilaa waagu ka baryayo wax Ilaahay ina saaray ma jirto. Ilahay wuxuu ugu talagalay inaan nasano, salaad sunna inaloo jideeyey ciddii awoodda. Maalinkii ruuxii yidhahda marka waan jiifayaa, habeenkiina waan shaqaynayaa, meeqa salaada dhaafi? Duhur iyo casrba waxaa weeyaan way ku cuslaan. Waaya, habeen iyo maalin wuxuu kaloo Ilaahay u sameeyey litabtaquu fadlan min rabbikum iyo walitaclamuu cadada asiniina walxisaab. Habeen iyo maalin waa qoraxdii iyo dayixii, waxaa lagu ogaadaa sanadka tiradiisa. Sanadka maxaan ku xisaabsanaa? Aye, sanadka maxaa lagu xisaabiyaa? Sanadku waa dhammaaday, maxaa lagu xisaabiyaa? Ya, maxaan xisaabinaa annagu? Waxaan xisaabinaa hi soo maaha xid dayax. Maxaa ku soontaan? Ya, waa ku xajisaan. Bilaha maxaa ku xisaabinaysaan? Ilaa sanadku biluhu ka kooban yahay, soo dayaxi maaha. Kan kale miilaadigana maxaa la xisaabiyaa? Qorax. Cadad asiniina saasaa lagu ogaan. Walxisaabana waa bilihii, maalmihii, usbuucii. 7 maalmood markay dhamaato waxaa dhihi waxaa dhamaaday usbuuc. 30 maalmood ama 9 waxaa oran bil. Saacaadkii, saacadda see lagu ogaan? Saacaddii hadda subax tahay, barqadii, muxuu ahay, duhurkii, galab, fiid, maxaa lagu kala saaraya? Soo qoraxda dayaxba maaha. Ya, saacadda hamoodin in la iska sameeyey. Saacadda qoraxda dayax haddaysan jirin lama sameeyeen. Waxaa lagu sameeyey waa maxay? Qoraxda iyo dayaxa wey. Dayib, cadad asiniina walxisaab. Wa kula shayin shay walba fasalnaahu tafsiila. Wa kula insaanin insaan walba alzamnaahu waxaanu laaziminay baa Ilahay yidhi taa'irahu camalkiisi fii cunuqihi luquntiisa dhexdeeda xaalu ahaaday. Wa nukhrijuhu waxaanu u soo saaraynaa lahu insaankii yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo kitaaban kitaab baan u soo saaraynaa, kitaabkaasoo yalqaahu uu la kulmayo, kitaabkaasoo manshuuran la fidiyey oo la kala furay, iskuma xirna. Iqra' naquulu lahu wey, waxaan ku odhanaynaa insaankii iqra' akhri kitaabaka kitaabkaaga akhri, kafaa binafsika nafsadaadaa ku filan alyowma maanta calayka korkaaga xasiiban xisaabiye nafsadaadaa kuugu filan. Isxisaabi adigu. Man ihtadaa ruuxii Ilaahay hanuuniyo, manihi ruuxii ihtadaa hanuuna dheh, fainamaa yahtadii wuu un hanuunayaa linafsihi buu u hanuuni. Waman ruuxii dalla luma fainamaa yadilu waa lumaya calayha nafsadii korkeedu ku lumaya, iyadun buu ku soo noqon. Walaa taziru ma xambaarto waasiratun naf dembaabtay wisra ukhraa mid kale dembigeeda ma xambaarto.
Wamaa kunaa maanan ahaanin mucadibiina kuwa cadaabaya khalqigii xataa nabcaa ilaa aan u soo saarno rasuulan rasuul. Waidaa goortii aradnaa aanu doono an nuhlika inaan halaagno qaryatan degmo, amarnaa waxaanu amarnaa mutra fiiha kuwoodii loo nicmeeyey baan daacada iyo khayrka iyo towxiidka amarnaa. Fafasaquu markaasay fisqi falaan fiihaa magaalada dhexdeeday fisqi ku sameeyaan. Faxaqa markaasaa waxaa waajiba calayhaa magaaladii waxaa ku waajibaya alqowlu eraygii cadaabkii. Fadamarnaahaa markaasaanu tirtiraynaa tadmiiran tirtirid. Wa kam in badan ayaanu ahlaknaa halaagnay oo min alquruuni ummado ah min bacdi nuuxin nebi Nuux kadib. Wakafaa birabbika rabbigaabaa ku filan bidunuubi cibaadihi addoommadiisa dembiyadooda khabiiran oga xaggii isagaa ku filan, basiiran iyo mid arkayaba. Rabbi wuxuu yidhi wakula insaanin alzamnaahu, insaankii waxaanu ku laaziminay taa'irahu camalkiisii baa laga wadaa, fii cunuqihi luquntiisa xaalu saaran yahay. Sida qorgashiga uu luqunta u laazimo ayaa camalkii Ilaahay kuu qorayna kuu laazimaya. Qasab bini aadamku camalkii Ilahay u qoray waa inuu sameeya. Icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Maalinkuu dhintana waxaa weeyaan qoortaa loo sugaya ilaa qiyaamisa, qabriguu la geliya. Camalkaa waa inaad laasimtood la imaata wey. Maalinka qiyaamana kitaab baa laguu soo saaraya acmaashii o dhan ku qoran yihiin. Waxaa lagu odhanayaa iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Adigu isxisaabi oo kitaabka akhri. Alyowma tujzaa kullu nafsin maa kasabat laa dulma alyowm. Sidaa wey. Iyadoo sidaa lagu yidhi oo insaankii loo dhiibo lagu odhanayo akhri wixii lagaa soo qoray, haddana gaalada waa diidi doonaan oo waxay odhan doonaan sida nebigu inoo sheegay, Rabbiyow waxaad sheegtay maantay inaan cidna la dulminaynin, malaa'ig iyo cid aanaan garanaynin oon arkaynin waxay soo qorqoreen miyaad nagu xisaabinaysaa? Saasay odhanaya. Oo maxaad rabtaan? Annagaaba taagaba dembiga ma baanaan gelinba. Afkay waa la xiraya, waxaa hadlaya gacmihii, lugihii baa hadlaya. Ayib, markaasay odhanayaan bucdan lakuna wasuxqan facankunna kuntu unaadil. Fogaada, balaayaha idiin sugnaato oo fogaada, idinkaaba idiin doodaynay, maxaad noogu markhaati furteen? Soo ma arkaysa? Iyadoo weliba kitaab la horkeena wey, wuu inkiraya bini aadamku. Ya wallaahi rabbina maa kuna mushrikiin bay odhanayaan. Man ihtadaa fainama yahtadii linafsih waman dalla fainama yadilu calayha walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Naf dembaabtay naf kale ma xambaarayso, mid dembaabtay mid kale dembigeeda ma xambaarayso. Waa aabbaha dembigiisii qaad ma jiro, waa ilmahaagii dembi ka qaad ma jirto. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Ruuxu wuxuu qaadayaa dembigii uu galay ama sababka uu ahaa. Wamaa kunna mucadibiina buu yihi Rabbi, ma cadaabno khalqigii xataa nabcata rasuula, ilaa aan u soo saarno rasuul, ilaa xujada aan ku ogno oo rasuul u soo dirno oo kitaab u soo dejinno mooye si kale lagu cadaabi maayo. Fadliga Ilahay, raxmadda Ilahay bay ku tusi. Ayb, ruuxii marka aan diintu gaarin, tusaale dadka ahlu fatradoo kale, laba rasuul ay udhexeeyeen, diintii maba soo gaarinba. Ama ruuxaani diintu markay imaanaysa dhagool buuba ahaaba, ama waxaa weeyaan waayeel buu ahaa oo waa isku dhex yaacay oo caqliba ma lahayn, ama waa waalnaa. Dhammaan kuwaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cadaabay. Qowlka xooga badan waxaa weeyaan qiyaamo markii la tago waa in la imtixaamayo, imtixaan baa halkaa lagu marinaya, markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku kala saaray. Laakiin Ilaahay khalqiga ma cadaabayo ilaa uu rasuul u soo diro, kitaabna u soo dejiyo, rasuulkaasoo u caddaynaya waxaan inay shirki yihiin, gaalnimo yihiin, kana uu towxiid yahay. Ayb, Rabbi wuxuu yidhi haddaan doonno inaan halaagno magaalo, amarnaa mutrafiha. Mutrafiintu waa kuwa loo nicmeeyey, waa madaxda, ganacsatada, dadka magaca leh baa waxaa la amrayaa inay daacadii Ilaahay la yimaadaan. Kadib lama imaanayaanoo fafasaquu fiiha, fisqi bay la imaanayaan, shacabkiina waa ku taageeraya, waa ku raacaya. Kadibna faxaqa calayha alqowl, ereygii cadaabkii baa ku laazimaya. Fadamarnaaha, markaasaanu tirtiraynaa miiran tirtirid. Wakam ahlagnaa min alquruuni min bacdi Nuux, ummado badan baan halaagnay buu Rabbi nebi Nuux kadib. Halkaa maxaad ka garatay? Nebi Nuux ka hor cid lama halaagin. Wakafaa birabbika, Rabbiga ayaa ku filan bidunuubi cibaadihi addoommadiisa dembiyadooda khabiiran xog oge asaa ku filan, isagaa og.
Basiiran iyo mid arkayba. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.